Wararka ka imaanaya degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in deegaan degmadaasi 7 kilomitir u jira ay duqeeyeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana la sheegay in duqayntaasi ay ku dhinteen 7 qof oo laba ka mid ay carruur yihiin. Duqaynta ayaa la sheegay in ay timid kadib markii shalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay degmadaasi la wareegeen, islamar ahaantana ay dib uga soo laabteen iyagoo aan ciidan uga soo tegin. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo degmada dib ula wareegay ayaa la sheegay inay howlgallo ka sameeyeen. Maxamed Aweys Abuukar, guddoomiyaha degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay howlgalkooda ku qabteen 76 qof oo degmada ku nool, kuwa oo ah dadkii shalay la hadlay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya markii ay degmada la wareegeen.
Howlgal oo nimankan dhibwadayaasha oo Shabaab lagu ciribtiraayo, howlgal noocaasa ayaa ka dhacay. Nasiib darase howlgalkaasi waa lagu guulaystay, laakiin natiijadii ka soo baxday ee waxaa noqotay in maanta oo hadda aan kula hadlayo dadkii oo isheeg shalay dowladnimo intii oo la tusaaleeyey ay ku farxeen, banaanka soo baxeen, la dadkii la hadleen, kaaga sii darna weliba siimikaaro iyo telefoon iyo waxbay dadka ay siiyeen. 76 qof oo iskugu jira oday, haween, dhalinyaro, ciyaar yar yar, intaba waxa waaye xabsi bay ku gureen, meel iska yeerteen ay ku dhaqaajiyeen. Marka natiijada ka soo baxday taas ahayd.
Guddoomiyaha degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika uu yahay mid dadka shacabka Al-Shabaab ku dirayo.
Aniga ka gudoomiye ahaan degmada Awdheegle waan aaminsanahay howlgalka noocaas oo kale in shacabka la laanayo, macnaa mar labaad oo isheeg shabaabkaas kala dilaayay markii ay tagaan oo laga soo noqdana, haddii si hadda aan kuu sheegay oo kale waxaa suurtagalaa in maanta kale hataa wax isu jiraan aa suurtagalaa. Marka waa laba siyaabo oo isheeg oo laba dhinacba haddii loo fiiriyo dhibaatadaas kale. War mar haddaaba la degayna meesha loo degayn, dadkana dowladnimo ay niyadda ka jecel yihiin oo ay yani rumaysan yihiin sugayaan, waa inay waa farxayaan ciidankaas arkaan, waa farxayaan. Farxadoodii ayaa waxaa ka dambeynaysa haddana in qoorta laga wada jiro haddana oo dib loo laayo saacado kadib markii laga soo noqdo. Marka waa howlgal oo anigaan si toos aan u dhihi karo waay, maanaa waa howlgal shacabka in lagu laayo keliya ku talagalkeeda ah.
Duqaynta ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ka fuliyeen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale howlgalka Al-Shabaab ayaa dhammaantoodba waxay imaanayaan iyadoo shalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika ay la wareegeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay dib uga soo baxeen iyagoo wax maamul aan ku wareejin.